Haddaanay booliiska ka iman, weyn kuwa la tababaraa la geeyaa qaybta sharciyada. Way ahada baadho waafaq yaqaana aqoon leh procedureka iyo xeerka ciqaabta iyo samaynta diyaarinta kiiska. Ma baahanay anugu inuu ahaado qaybtii baadhista dembiyada sida xeerkiisa ku qoran aan ku ogaa haddaan la bedelin. Waxa weeyaan waa inuu leeyahay baadhayaal aqoon la baadhista uu ii keeni kara warrant of arrest waafaqsan qaynuunka, horgeyn waafaqsan article 39 oo waafaqsan aan maxkamad horgeyn karo, oo ama uu qiraal yahay eedaysano ama ay daba socdaan markhaatiyaal iyo dukumenti la hubiyey oo aan lagu noqnoqonayn. Markay taa la keeno, ninka xeeraryahay kiiskan wuu sugi karaa cadaaladdiisa. Haddaan laakiin aqooni jirin oo maro dhexe ay soo martay, dee waxa weeyaan kiisku dhinaca u socon maayo. Marka waxaa ka codsan marka hore waa in la helaa baadhayaal aqoon ula baadhistoo ka mida booliiskay ka iman jireen. Haddaanay booliiska ka iman, waa in kuwa la tababaraa la geeyaa qaybta sharciyada. Way ahada baadho waafaq yaqaana aqoon leh procedureka iyo xeerka ciqaabta iyo samaynta diyaarinta kiiska. Haddii intaa la helo, xeeralyo kastaa wuu sugi karayaa dacwaddana, wuu cadaaladana waa ka gaaraya. Haddii laakiin aan kuwaa la helin, kiiskaasu ma sugmayo cadaaladdiisu. Taas waa inta waajibaadkayga ee aanu ka rabna auditka. Waxaan ku darayaa, sidaasna ula shaqeynaa, waa la soo dhaweynayna, sidaasna ula shaqeynayna. Hadda guddiga haddaan nin khibrada ku darana, berigii hore auditku wuxuu joogi jiray caasimadda, ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad baa ka soo shaqaynay. Habeen quru soo guurayn jiro, dabeedna isagii xun buu arki jiray ninka xafiiska haystaa meeshii sajalaata lagu dhuftay oo xiran, dabeedna waa la baadhi jiray. Dabeedna ninka dembi galana waa la xidhi jiray, kii aan dembi lahayn dee waa laga bixi jiray. Saasay ahaan jirta. Dee imika waad soo rartay, ninkii la baarayey iyo ninkii wax baarayeyba gobol baad isugu keentay amaan khilaafsanayn brogaraamkaaga, sida arrintaa u kala saxaysana oo baadhahan aqoon waxba soo gelin baa qaban jiray. Dee imika labada markay maqaaxi ka wada shaahaan, bal arrintaas saad u maaraynaysaa aan guddoomiyey waa adiga. Xafiis ahaan waan soo dhaweynaynaa. Intaas waxa waa sixitaanka baadhista wey, maaha naqdi maaha. Waxaan ku hadlaya waxa weeyaan waa runta aqoontaa wey. Haddii ninka baadhaya ay saaxiib noqdaan ama isku xidhmaan ninka la baadhaya, cadaalad ma dhalato. Run baan idiin sheegay, wax badan baan ka shaqeeya wax kan. Marka waxa weeyaan waa inaanay noqonin dadka halkan la keenaa dad ku xidhma ama xidhiir la leh ciday baadhayaan. Haddii kale ha noqdeen dad xogta soo ururiya oo tiimka karisa ka soo dir, dad xogtuun kuu ururiya oo dabeedna ay dhahaa tiimkii soo dir, dabeedna waxa weeyaan yidhahda calaamadiyo sidaa nabad sugidda, xafiiskaana gala, xafiiskaana gala, kaa ha noqotaan ku talinaya. Waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo dowladdaba dejinta iyo sida hay'adahoo dhan gobollada loogu fidinayo, laakiin mid walbana haddana waa in la sugaa nidaamka ku shaqayn lahayd ee saxaha. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.